Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadiheena. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo wado qorshihii ay ugu hortegi lahayd banaanbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka, ganacsi ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu biliqaystay Kenya, Qatar oo xoojisay dhaqdhaqaaqeeda militari ee Soomaaliya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshayaal amni oo lagu xakameynayo banaanbaxa ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo la qorsheeyey inuu qabsoomo 4ta bisha Juun ee soo socota. Wararka ayaa sheegaya in dowladdu ay heegan sare gelisay ciidamada ammaanka, iyadoo sidoo kale maamulada degmooyinka Muqdisho lagu amray inay ka hortagaan isku soo bax kasta oo mucaaradka ay ku qaban lahaayeen degmooyinkooda. Dowladda ayaa banaanbaxyadan u aragta kuwa khatar gelin kara amniga iyo xasiloonida caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qaban doonaan banaanbax nabadeed ay ku cabanayaan oo ayna ku tilmaameen caburin siyaasadeed, burburin guryo shacab iyo qorsho muddo kororsi ah oo loo sameynayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Bishan gudaheed mucaaradka ayaa saddex jeer ku dhawaaqay banaanbaxyo waaweyn, balse laba ka mid ah ayaa fashilmay. Banaanbixii dhacay 10kii Mey ayaa istaagay kadib markii ciidamada dowladda la dhigay afafka hore ee guryaha qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, taasi oo ka hor istaagtay inay ka soo baxaan guryahooda. Sidoo kale banaanbaxyo kale oo la qorsheeyey 16kii Mey ayaa dib loo dhigay kadib wadahadallo ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho oo dhex maray dowladda federaalka iyo xubno ka mid ah mucaaradka. Inkastoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin kulamadaasi, haddana mucaaradka ayaa xilligaasi muujiyey fursadda inay siiyaan wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Wararka ayaa intaa ku daraya in dowladda federaalku ay sii wado dadaalada ay ku fashilinayso banaanbaxyada mucaaradka, iyadoo mudnaanta siinaysa sugidda ammaanka Muqdisho iyo ka hortagga isku dhacyo siyaasadeedda. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa wajahaya caqabada dhanka abaabulka iyo helitaanka taageero shacab oo ballaaran. Dad badan ayaa aaminsan in mucaaradku uu horyaalo imtixaan adag oo lagu xabirayo awooddooda siyaasadeed iyo saameynta ay ku leeyihiin shacabka Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in banaanbaxyada siyaasadeed ay horseedi karaan xaalada amni darro, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in bulshada ay ka daashay khilaafaad siyaasadeed ee soo noqday ee u dhexeeya dhinacyada hogaamiyaasha ee siyaasadda. Waxaana markani u muuqanaysaa in dhinacyadu ay qaadi doonaan tillaabooyin culus. Waxaase ish lagu hayaa siday wax u dhici doonaan maalmaha soo socda, maadaama dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradku iyagu ay doonayaan in banaanbax ka dhanaa dowladda federaalku ay ku qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Mudaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay xashar ka diidaan dulmiga oo wadane xaq oo dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Codkana in kaga sheekeymayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor u rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto u rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa. Saasuu aaminsan yahay.
Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado, Qofka ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samayna, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haysto waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keentay meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan.
Markana Puntland, wakiilo ka socda xubnaha beesha caalamka ayaa maanta tegaya magaalada Garoowe ee dhinaca iyo Puntland, halkaas oo kulamo ay kula qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyada ayaa ka wada hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo fashilkii dhowaan ku yimid shirkii ay xubnaha mucaaradku iyo sidoo kale dowladda federaalku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dhinacyada ayaa la filayaa inay si weyn ugu arrinsadaan jahwareerka siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka. Beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa in mar kale miiska wadahadalka ay isugu keento dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee la qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Sidoo kale waxa ay wadaan dadaallo xoog leh oo ku aadan in madaxda dowladda iyaguna lagu cadaadiyo in mar kale miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan.